Soomaaliya la dhaha ma jirto, wax wadaniyanimo la dhaha ma jirto, waxba ma jiraan. Wixii oo dhan ey baa cunay, waxba ma jira. Haddaa idiin sheegaya, hartinimo hadday jirto waa lagu ixtiraami lahaa, Dhahar lama soo weerari lahayn. Hadday jirto, buuraha Calmiskaad adigoo ku dagaalamayo oo argagixiso caalami la dagaalamaya, diyaaradaha laguma diidi lahayn. Hadday islaamnimo jirto, adigaba waxaa la dagaalamaysa niman kugu soo duulay, waxaasoo dhan laguguma kaalmayn. Adi marka fahan ujeeddada, fahano, fahano, waa inaa wax fahantaa. Reer Puntland, degma Laascaano hadday wadno kurkur idahaayo oo Somaliland aa ka baqaysaan, wiil iyo abtigiisaa tiin isla dhiilgareeya, isfahma, isfahma. Annaga waxba lagama kiigal, fuusooyinkaa nagu soo riixina. Boqor Cukurow, soo dhawow, hana soo riixina annaga. Acuudu billah, ilaa shala waa yaabanahay.
Faiso, anigu mashquul baan ahay marka codadka inoo
Waaya Suldaan, dhib malaan. Suldaan Saalax wuxuu yidhi haddaa mashquul tahay. Codadkana waa idiin shidayaa, cod muhiima waa idiin daarayaa. Waraysiga markaa dhegaysataan kadib waxyaalo badan ba ka fahmi doontaan. Suldaan Saalax, soo gogoy marka intaa dadka waraysiga u daaray.
Maya, laba kelmadood baan anigu oranayaaba. Laba kelmadood baan oranayaa beertaas.
Hoosna waxaa kusoo qortaan xuub caaro, hoos kusoo qor xuub caaro siida Suldaan Saalax.
Saalaxow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dhoorana waa yimid, ma ka warqabtaa?
Eeda macan, waa dhawahay Faiso, aad baan ku salaamayaa.
Maya, Dhoorre inuu yimid ma ka warqabtaa? Dhoorre ciidankiisa Puntland saaka amba baxayo inuu raacay.
Dhowr waa kee?
Dhoorre, Dhoorre aawa, ninkii dhammaayo Maakhir State madaxweynaha ka ahaa.
Haa, Dhowre, Dhowre waa arkayaan.
Haa.
Dhowre waa
Ciidamadii baxay oo buurta Calmadow u socda inuu la socdo ma ka warqabtaa, Suldaano?
Ma askari buu noqday Dhowre?
Maya, dee hogaamiya ciidanka u baahan yihiin. Maxaa ninkii ahaa Axmed Food Cadana wuu yimid oo isaguna daqiiqad daqiiqad buu TikTok u soo galaa.
Wallaahi, ma arkin. Faiso, laba kelmadood aan ka dhaho.
Ah, soo dhawow.
Dhedhe ilmaa shaashadan ay garaaca, hoosna waxaa kusoo qortaa xuub caaro, xuub caaro aad hoos ugu qora. Wuu daawanaya.
Caaro maxay tahay?
Ku soco, Suldaan Saalax.
Xub caaro maanaa lii bixiy xub caaro maanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi alxamdu nastaciin. Faiso, ku salaamaya adiga inta kaleba. Niyo anigu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Halkii qodob aan waxaan ka rabaa ka hadlo, horta waxaan ka hadlayaa qodobkan Soomaalinimada iyo Xamar. Niyahow, anu waxaan arkaa dee qoladan reer Puntland iyo qoladan waqooyi galbeed aad baad Xamar u cadowsateen. Xamar ma aqaan, ma cadaawadda Xamar taalla baan garan waaye, waana magaaladii madaxda ummadda Soomaaliyeed. Horta dhalinyarada ha ku abuurina cadaawad Xamar ah. Xamar waa ummadda Soomaaliyeed baa iskale, Xamar Soomaali baa le, cidi ma kala lahaa, ninna laguma kala xoog badna Xamar. Waxaa jooga taliyaha booliska waa reer Puntland, wasiirka arrimaha guduhu waa reer Puntland, wasiirka arrimaha dibadda waa reer Puntland. War maa Ilaahay laga baqo.
Maxamed Saalaxo, Maxamed Saalax.
Suga, ha.
Horta dadka fiiri, gruubkii aan dhahay meega aniga ii dhiib baa ka mid tahay, ma ogtahay? Aniga haddaan joogo oo
Maanta anaa igu hadlaysay, cid kale meeg baad haysanay.
Horta isug, horta ma ogtahay? Fiiri, taliyaha booliska oo jooga faataxa kumuu helin, 4.5 uu ku helay ee qulwalayaalna kuma helin. So aan kuu sheego. Sug horta maya, fiiri horta, ma horta midaan kuu sheegaa, Soomaaliya waxbay isku darsatay, 4.5 wax la dhahay isku darsatay. Magaalo madaxda Soomaaliyana waa Xamar. Haddii la waayo ummadda doo kaley leedahay. Ina Diyaanaa jooga Xamar uma dulloobaya aniga. Fiiriya dadka, horta inaa fahantidaa fiican. Ina Diyaanaa Xamar jooga uma dulloobaayo, hebelowbaa Xamar jooga uma dulloobaayo. Xamar aniga wax dana ma u haysaa? Waa maya. Ciidanka Puntland wax dana ma u haysaa? Maya. Shacabkii Puntland wax dana ma u haysaa? Maya. Xuquuqdii aan ku lahaa ma isiisaa? May. Sheekadu horta waa intaas. Hebel baa jooga, hebel ilmihiisu ku biishaa, isagaa biil ka qaata. Ani shaqo kuma leh. Ani ha ii tirinin nimanka reer Puntland, reer Daaroodka ah oo Xamar joogo. Hadda Xamar dantaydii ma ku jirtaa? Maya, Xamar dantaydi kuma jirto. Wax xuquuqa ma la igu siiyaa? May. Halkaa ka soco. Marka aniga ina Diyaano inuu joogo waa ogahay. Makaa dhegala ahay ani? Ma dhegala-aan ma ahay mise qof aan waxba kala garanayno hadda wax loo yeerinayaa nahay? Ku soco inaad.
Ha, may, hadalka iga bax, hadalka iga.
Loo qaaday in Xamar dowlad laga dhisaa loo qaaday. Ma fahantay?
Hadalka maadaa mise anaa le hadalka maanaa le?
Maya, ani macna la'aan dhagayso.
Iikaad Faisal marka.
Isug, isug.
Faisal Amerikaada, anaa la hadlay.
Magaciisa isug Isug, isug. Maya, hala hadlina, okaadi. Waxay barteen gruubka meesha.
Barta saaxiib, qolkaaga, qolkiina idinkaas iska lehe.
May anaa kula hadlay, ukaadi Suldaan, adoo kula
Siciid Cabdulaahi Deni baa lacag qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni, fiiri horta hal mara eragaasaan rabaa inaan ka daba tago. Siciid Cabdulaahi Deni baa lacag qaaday. Annaga horta Siciid lacag u qaaday kama warqabno, laakiin Siciid inuu Farmaajo la dagaalamo ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Sax bay ahayd, sharciyan wa caqliyan. Maxaa yeelay Farmaajo wixii loo dhaariyey buu daba maray. Maxay ahayd waxa loo dhaariyey? Federaalism bay ahayd. Muxuu raadiyey Farmaajo? Dowlad dhexoo xoog badan buu raadiyey, waana tii ay igaga dhinteen 40,000 oo wiil oo aan ka dhaqaajiyey Puntland. Maxaan Puntland wiilasha uga dhaqaajiyey haddii dowlad dhexoo xoog badan aan rabo? Ilaa Cabdiqaasim Salaad Xasan dowlad dhexoo xoog badan buu rabay, Cali Mahdi dowlad dhexoo xoog badan buu rabay, Caydiid dowlad dhexoo xoog badan buu rabay. Maxaan mar walba shir alla shirkaan taga uga kacayo, uga cararayay? Waxaan uga cararayay aragtida ah dowlad federaal ah oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, Soomaaliyana inay mid tahay. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor yimid dowladdii federaalka ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasab bay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni inuu kursiga ka soo saaro. Haddii daaroodnimo qof lagu daynaayo, Maxamed Siyaad Barraan ku dayn lahaa. Iskool bilaashaan dhigan jiray, surwaal balcadaan xiran jiray, shaati cad baan xiran jiray. Aan uga hor imid dictator. Dictator labaadna inuu Xamar ka dhaca ma rabin. Waxaana u diriday dictatorkii hore dictatornimo. Daynayana waxaan ku dayn lahaa ninka la dhahaayo Maxamed Siyaad Barre. Annaga marka noogama dhiganaysaan beerlaxawsi lacag baa Puntland laga qaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo saaray. Lacagta Puntland laga qaaday ma tii Cabdulaahi uu qaaday ka fiican tahay? Cabdulaahi lacag ma qaadin, dekeda Boosaaso looma xirin, dhowr sano uma xirnayn intuu shirka Imbagaasi ka socday. Magaalada Muqdisho intii la tegaayo biilka lama bixin jirin, Jowhar ciidanka laguma biili jirin, Baydhabo laguma biili jirin, madaxtooyada Xamar laguma biili jirin, wiil kuma dhiman jirin. Waxaasoo dhan maxaan raadinaya? Waxaan Soomaali la leeyahay, waxaan aniga leeyahay. Waa inaa intaa fahantaan, intaa waa inaa fahantaan. Dowlad la wada leeyahay, la kala leeyahay. Intaa haddii la waayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Siciid Cabdulaahi Deni cimrigiisa Alla haraajiyo. Kursigu ka soo saarayaa maa tiraahdaaye, derbiga baa madaxa inta loogu dhufto isagoo faruurye qaniisanaya baa teendhadiina laga saaraya Afisyoone. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigaa laga kaxay, waa laga kaxayna. Maxamed Saalax, wax kale ma haysaa? Wax kale ma haysaa?
Faisal American, Faisal Mudigal marka, Faisal Mudigal. Isug Sultan, anaa kula hadlay Sultan Saalax. Anaa kula hadlay horta, isug hadda waa yahay. Inaad u kaada haddii inaad May waa kula hadlay horta, ikaad marka.
Annaga haddaad abuusaysa hadda waa iskaga tegaynaa, annaga xor baan nahay.
Aniga horta Suldaan Saalax si fiican ii dhegeyso. Inaad qolka topic baa i saaran. Aniga topic saaran Garowe maaha, Boosaaso alaab laga dhacay maaha, Qardho wax laga dhacay maaha, Barani Laasqoray wax laga dhacay maaha. Waa magaalada Muqdisho oo WFP raashinka ay keentay la dhacay oo mataqaan dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo eedeysay inay dhacdo Maraykanku. Topiga maxaa ka ogtahay raashinka la dhacay? Ila Garow aniga Siciid Cabdullaahi Deni kama sheeg. Aniga Garow haddii raashin lagu dhacay ama Qardho lagu dhacay, topigu ii saaran falanqay. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yahay falanqay, Siciid baa doorasho keen waxaan 4 sano kahor kasoo gudubay intaa naga dhaaftay. Qolka topic baa usoo furtay, topiga kasoo furtay inaad ma falanqaynaysaa, Suldaan Saalax? Topiga dul istaagana, raashinka maxaa ka ogtahay? Saas ma inaad naga dhaafto kuna socsaa.
Bismillaahi raxmaan. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya, aad baan u salaamaynaa, iyo madaxda Soomaaliyeed baa waa salaamaynaa, iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeysana shacabka reer Waqooyi Bari waa salaamaynaa, iyo shacabada kalena waa salaamaynaa, maamulada kalena waa salaamaynaa.